Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Waa warkeennii labaade. War loogu talagalay qolyaha wararka daba orda oo lagu sheegay war saxaafadeed ayaa waxaa soo maguujiyey fallaagada TPLF. Waxay ku sheegeen inay markii horeba Abiy Axmed isku qabteen hirgelinta xeerarka iyo qodobada u degsan ama u yaalla guud ahaanba dalka Itoobiya. Waxay sheegeen inay itaalka soo dhoweynayaan heshiiskaasi loo kala qayday, kaasoo ay ku toosiyeen inuu yahay mid sharciga ah loogu laabanayo. Sidoo kale waxay carabka ku dhufteen inuu dhaqangalkiisu ku xidhan yahay ama looga fadhiyo sida ay u arkaan danaha dadkoodu. Hirgelinta heshiiskan waxay ku sheegeen inay ku xidhan tahay fitiligta ah in xal waara loo helo xaaladaha isku higaagan iyo ismariwaaga nabadgelyo ee ku xeeran. Dhinaca kale, golaha wasiirada ee xukuumadda Addis Ababa iyo madaxyaweynta budhka u tuura maamul goboleedada dalka Itoobiya ayaa kulan ay yeesheen waxay ku fallamo gureen kama kacdada uu leeyahay heshiiskan, waxaana ay u saareen guddi luxosa oo ka howlgasha sidii loo hirgelin lahaa. In la wadi jirayba tiyo ay TPLF iyo xukuumadda Itoobiya heshiis dawaadda ku duugeen ayaa waxaa dharaartii shalayto duqaymo lagala ayaadsaday magaalooyinka Meeshow iyo Adhigaraad, iyadoo ay dhabaha ku soo jiraan kulamo iyo isuqoorlaab dhex mara saraakiisha ciidamada Addis Ababa iyo kuwa Tigreega. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan loxoska ah ee la kala seexday waxaa ka biyadiisan qurbajoogta qoomiyadda Tigree, iyagoo ku sifeeyey mid aanay waxba uga cabbin maadaama laga ilka xidhaystay. Ugu dambayntii, ilaa iyo hadda waxaa deegaanka qoomiyadda Tigree ku sugan ciidamadii dalka Eritrea oo aan dalka ka bixin, arrintaasi oo aan iyadana gebi ahaanba lagu xusin heshiiska habka loo wajihi doono. Dhammaan arrimahaasi waxay ka mid yihiin caqabadaha isbarkan ee looga cabsi qabo inay saameeyaan hirgelinta heshiiskan. Isaguna wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa sheegay inay dileen 138 askari oo ka tirsan ciidamada Ukraine. Wuxuu sheegay inay dhaawaceen, waa isaga yaalihiise, wax ka badan 600 oo askari oo ka tirsan ciidamada dalkaasi. Wuxuu kaloo carabaabay inay gebi ahaanba cagta mariyeen saanad ciidan oo taag leh oo ay wateen ciidamada Ukraine. Wuxuu sheegay inay heleen ama ay soo tabiyeen sahanka ciidamada Ruushku meelihii ay gaboodsanayeen ciidamada Ukraine. Wuxuu sheegay inay ku garaaceen gantaalaha la yidhaahdo Haymaris, Fakuyum iyo Aliskandar. Wuxuu sheegay in muddadii ka badnayd kalgeelka ay wadeen garaacista badda, dhulka iyo cirkaba leh ee dalka Ukraine ay dhaxalsiiyeen inaanay dib u soo kabanin ciidamada Ukrainiyiintu iyo weliba calooshooda u shaqaystayaasha taageeraya. Wuxuu sheegay wasiirka gaashaandhigga dalka Ruushku inaanay isku dayi karin ciidamada Ukraine inay soo celiyaan leydhka, biyaha, isgaadhsiinta iyo noloshii caadiga ahayd ee dalkaasi. Ugu dambeyn, wuxuu ku wargeliyey Ruushku dalka Ukraine inay isdhiibaan oo ay beddelaan dowladdan sii dhimanaysa. Wuxuu kaloo ku wargeliyey dowladaha Poland iyo Romaniya oo qayd la leh dalka Ukraine inay u diyaargaroobaan dagaal la mid ah kan Ukraine, maadaama oo uu Ruushku in badan ka warwareegayey ama indhaha ka laliyey dalalkaasi, iyaguna ay gurigoodii dayaxa lahaa weli hawsha ka wadaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ninkii mar la welin jiray reeraha Bakistan ee Cimraan Khan oo dharaar ka hor jeeniga rasaas laga huuyey ayaa sheegay inuu noqday laxdii gowrac seegtay, isla jeerkaasna loo qoolay dabin lagu gabanwari lahaa oo in muddo ahba lasoo falkinayey. Wuxuu sheegay inay baaruud isula gaabiyeen niman shiishka haarib ku ah oo tiraba laba qof ka koobnaa. Wuxuu sheegay inay ka socdeen dowladda dalkaasi oo ay ahaayeen qaar lib ka haysta meelo salka ku haya xididada reer Bogox. Wuxuu sheegay in ninka wambarka ka mahoobiye Nawaas Shariif uu ahaa kii dabinkan dhulka u daadiyey, isla markaana soo abaabulay dilkan loo qoondeeyey Cimraan Khan. Wuxuu sheegay in xagga Alleh uu ka noolaaday, balse aan waxba loo hambayn oo loogu talagalay inaanu laba dambe ismarin. Wuxuu sheegay inuu sii wadi doono halganka uu ku baadigoobayo xeradii hore looga saaray, islamarkaana uu wadi doono ololaha uu maalmahanba u qayshaarnaa. Cimraan Khan ayaa noqonaya ra'iisul wasaarihii labaad ee dalkaasi soo hogaamiya kaas oo dil loo maleego. Gugii 2007 ayay ahayd markii qudha rasaas lagu dhaafiyey naagtii xilli jeerkaasi ku horkaaji jirtay dalka Bakistan ee magaceeda la odhan jiray Benasiir Dulfiqaar Cali Buuto. Si kastaba ha ahaatee, qoftaasi ayaa ahayd afo ku daaban duulka reer galbeedka, isla jeerkaasna waxaa dhalay ninkii mar caynaanka u soo hayn jiray reeraha Islaamabad ee magaciisa isna la odhan jiray Dulfiqaar Cali Buuto. Tiyo dilkeeda wax laga saaray nin lagu magacaabi jiray Berfees Musharaf, kaasoo nimanka reer galbeed ay ku nabeen. Isaguna duqa aan loo aqoon seedanaan iyo xagal saaloon ee ina Biden oo dharaarahanba ahaa nin ku jira heedadow iyo hayaan maalin sawaal ayaa sheegay in la joogo aamintii gacan wax lagaga wanaajin lahaa Jamhuuriyadda Islaamiga ee kacaanka Iiraan, oo ku tilmaamay duul xadhgagoys oo fara dheeraada ku noqday idil ahaanba carreeda, gaar ahaana Bariga Dhexe. Wuxuu sheegay in Tehraan ay noqotay meel gashaantidu aanay ku nabadgelin oo guxushaagu aanu ku badbaadin oo barbaartu aanay ku caweyn karin. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba ay meeshaasi tahay booraan dawaco dhalada ka furan, isla jeerkaasi haad mooye aanay jirin wax kale oo docdoodaba geli kara.
Wuxuu sheegay in hadda kadib ay Washington u biyeysan doonto sidii duufaan siyaasadeed loogu kicin lahaa qolyaha loo garan og yahay ilbaxnimadii Beershiya, oo uu sheegay inay yihiin qaar laga fadhiyi waayey. Gataatacan ka soo baxayna Biden ayaa ku soo beegmaya ama inay Jamhuuriyadda Iiraan ka oogan yihiin dogobojan oo ay beleeliyeen camaaryaley ka gadooday gashaanti bil ka hor ku baxday gacanta duulka bilays la yidhi, taasoo tax dhigtay qolyaha Kurdida. Gunaanadkii lama oga sida ay tani run u noqon doonto islamarkaana u hirgeli doonto, xilli la og yahay inay reer Bogox la kadeedan yihiin dagaalka ka durfaandhabaya Daanbari, islamarkaana uu wadnaha u galay tubaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Xilli ay carro Maraykan ka socoto doorashada dhexe ee dalkaasi, taas oo lagu dooranayo duqaytida magaalooyinka, barasaabada gobollada, hay'adaha madaxa bannaan iyo raqayatiinka u badan hargaha iyo saamaha, ayaa Somaliland waxay ka diminjaaqday doorashada maja laga maraq boorinayo. Danjiraha Somaliland ugu magacaaban xukuumadda madaxweyne Biixi, gaar ahaana ceelka Washington, ayaa ka dhawaajiyey in dadka Somaliland taxdhiga ee cawsanaya gobollada Minneapolis, Minnesota ay iska gundhiyaan cod ay kula diidaan dad uu sheegay inay beretamayaan, kuwaasoo Somaliland ka taagan tahay qilana wiilana. Danjire Rashiid Gaaruf ayaa qoraal uu ku soo gasangeyray bartiisa Facebook wuxuu ku sheegay inaan haba yaraatay hal codna Eebbaha ka yeele lagu yuubin xildhibaan Ilhaan Cumar. Wuxuu sheegay in guuldarradeedu ay tahay guul u soo hoyatay Somaliland. Wuxuu sheegay xataa haddiiba ay guulaysato yaanu codka dadka Somaliland noqon mid u adeegaya wuxuu ku sifeeyey cadowga Somaliland. Isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu biniixiyey Rashiid Gaaruf inay Ilhaan Cumar geed gaaban iyo mid dheerba u fuushay inaanay Somaliland wax xidhiir diblomaasiya la yeelan reeraha Maraykan. Wuxuu sheegay inay marta sare u guratay markii Xasan Sheekh Maxamuud ka degay dalka Maraykanka, iyadoo u kabaylatay inaanay ciidamada Maraykanku wax saldhig ciidana ka binaysan magaala xeebeedda Berbera.
Wax kasta oo gooni isutaagga promote garaynaya waa kasoo horjeednaa. We do not. Wixii ka soo hara, development hadday tahay, humanitarian hadday tahay, trade iyo business iyo investment hadday tahay, all waxa waaye aadaan usoo dhaweynaynaa. Documenti iyo wax dalka dowladda federaalka looga baahan yahay horena waa usii jira, haddana waa siinaynaa. Laakiin any agenda oo midnimadeena dhaasi hadda dhaawacantay sii dhammaystirayo, whatever uu yahay, ama dhaqaalaha kusoo gabado ama development ha loogu soo gabadee, waa diidaynaa. Mana qarinayno inaan diidannahay. Walaalaha ayagana waa u sheegnay, annaga gooni isutaagga ma ogolin. Waxaan rabnaa.
Haddaba qoraalka uu soo tutuweeyey danjire Rashiid Gaaruf waxa uu dhignaa sidan: Haddaad tahay reer Somaliland oo aad ku nooshahay magaalada Minneapolis, gaar ahaana deegaanka laga doorto xildhibaan Ilhaan Cumar, waxaan kaa duraamanayaa inaanan siinin codkaaga, waayo waxay ka soo hor jeesatay afadaasi Jamhuuriyadda Somaliland. Xataa hadday guulaysato, adiga codkaagu yaanu noqon ka guusheeda keena oo ha ku sufoobin mid adhaxda ka wareema dalkiisa hooyo. Waxaan ku farayaa, buu yidhi, u codee qofka ka soo hor jeeda iyada ama la beretamaya oo yaan lagu sasaban. Isku Soomaali baynu nahay, waayo waayadeeda Ilhaan Cumar markay Xasan Shiikh raacday waxay ku qaylo dhaaminaysay yaana ciidamada Maraykanku isu qaban dhanka Somaliland. Waa isaga yaalihiisa. Sidan waxaa qoray danjiraha Somaliland ee Maraykanka, Rashiid Gaarof. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.